Dhahdo waxaa laygu sameeyo kale meesha soo saaranayaan, dhulka ka taagayaan, ma garata? Labadooda dhulka ka taagayan. Waxay u heshiiyaanba inay dumarka Soomaalida ay ma arkin oo ay jiidaan, ma garate? Adee calaa kulli xaal, gabadha marka gabdhahan mid ka mid ah badanaa qol soo furato, marka tan kalena way u timaadaa. She's her friends, ma garate? She's her friend. Marka waxay samaystee maalinaha marka dhegeysanaya gabadha, marka anoo la yaabano dhahaya, "Gabdhahan maxaa ka khaldan? Miyaysan dumar ahayn?" Ma garanaysa? Weliba waxay soo saartaan qolkooda, mataqaana, oo keenaan oo ku casumaan nin kasta oo gabar Soomaaliya, ma arkin, si khaldan uga hadlay keenaan, moogtahay? Then adi ma anoo sida ula yaabano, dee qofka opinionkiisa saa iskale, moogtahay, the end of the day. Laakiinse anoo iskala yaabano, maxaa ka khaldan kuwan baa ilaa amarkiis maalina waxaa lasoo kulmay midda qolka iskale oo ka sheekeynaysa sheekada, ma arkin, ku dhacday ka sheekeynaysa, ma garatay? Pastigeeda ka sheekeynaysa. Marka waxay tiraahday, waxay dhahday marka sho waxay ahayd gabdhaha, ma arkin, oo aroosyada aadaa, gabdhaha, ma arkin, oo fun ka qaataa, dumarka dee dumarka shiriyay ahayd. Waa garan kartaan dumarka shiriya, waxaa magaalada dhan is garanayaan, ma garta? Aroos bay aadayaan, xaflad bay aadayaan, cashay aadayaan, ma ka dhamaadaanba inay meel aadaan, ma 24/7 waa sii socdaan, saasay ahaan jirta, moogtahay? Marka ilaa amarkiis waxaa ku imaaday xaalad baa ku timid gabadhii. Marka saas gabar kasta banaanka la aadi jirtay oo gabar kasta fun la qaadan jirtay oo dee heeryaana wacdayda ahayd, ma garatay? Baa this time way xanuunsatay. Marka waa tan haddaan kuu sheegayo, dumarka necab waay. Way xanuunsatay, ma ogtahay? Markay xanuunsatay, dee waa iska taqaanaaye real friends, ma garanaysaa? Markay xaalad kugu dhacdo garabkaa kama weynayso, moogtahay? Way fahansan yihiin. Haddaa qof wanaagsan ahaan jirtay, qof fiican oo ayaga garab taagan haddaa ahaan jirtay, ma garatay? Dee way ku imaanayaan, ma garatay? Way ku imaanayaan, way kula joogayaan, way ku caawinayaan. That's a real friend, ma garatay? Real friendkaaga, dadkaaga, saaxiibadaada runta waa noocaas, ma garatay? Markay xaalad kugu timaado waa kuwii ku garab istaago og, ma garanaysaa? Dhahaya, "Qofkan saas muusan ahaan jirin, waxbaa ku imaaday." Benefit of the doubt waxa la dhahay kuu sameynayaan, ma garatay? Way arkayaan inay wax nolol adag aa gashaadi. Calaa kulli xaal, so Abahele show markii xaaladii ku timid way xanuunsatay, something wax ka qaldamay. Show 3 sano camal bay, maaragtay, Ilaahay amarkiisa dib nolosha uga dhacda, ma garatay? Marka markaas waxay kala baratay, ma soo celin karo videoga, waa sii wada. Markaas marka waxay kala baratay her real friends, ma garatay? Saaxiibada runta ah iyo, ma arkin, saaxiibadeeda aan runta ahayn, ma garatay? Markaasay kala baratay. So waana run oo qofku markay xaalad ku timaado, let's just say markay wax kugu dhacaan oo kale, baad baranaysaa dadka kuuga sokeeya, dadka ku jecel, markaasaad baranaysaa. Waana runtaas, ma garatay? Aniga waa ogaha. So Abahele marka show markaas waxay ogaatay her real friends iyo, ma arkin, xaaladda runta ay fahantay. Waxay tiri looma imaan jirin, ayadaa ka sheekeynaysay, looma imaan jirinin gurigeeda iyadoo iska joogta, waxba looma qaban jirin dararara. Ayaga midhaa meelahaas ka daawan jirtay, Snapka waa iska garanaysaa, Snapka ka daawan jirtay ayagoo midhaa fun qaadan. Dee dadkan hore u socdeen, ma garatay? Ayaduna meeshay ku xanuunsan tahay, qof dib usoo fiiriya xataa malaha. Adigu calaa kulli xaal, marka gabdhii bay ka sheekeynaysa. Marka waxay tiri, "Hal naag ah ma aaminaysaan? Hal naago albaabka iga soo istaagtay malaha." Ciilay qabtay, mogtahay? Hal naago albaabka iga soo istaagtay malahan, hal naago ii timid malahan. Naagihii intaas aan u dhaqlayn jiray, naagihii intaas aan gurubeyn jirnay, hal midoo ii timid malahan. Xanaaq gabadha way xanaaqsan tahay. Xanaaqii ay dumarkaas u qabtay iyo balaayadii gudaheeda ku jirtay dumarkii Soomaalida dhan bay dabada u qabatay. Markaasay gabar kasta oo soo dhibaatooto halkan soo fadhiisata waxay soo saaraysaa nimankii dumarka nabcaa soo saaraysaa, markaasay dhulka ka taagayaan. Tu yaroo marka waxaa jirta ayadana daba socotaa oo iyadana saawata hadda kuu sheegi kolaya saaxiibadeeda weeye. Taasi way daba socotaa. Markaa she's just one of those gabdho oo waxa waaye, I don't understand. Xataa taas anu ma fahmin meeshay ka timaanayso iyo meesha u socota mida ma fahmin, ma fahantay? Ayaduna waa iskaga dad iska nacamlaysa iska jira, moogta? Ilaa amarkiisa waa iska nacamlaysa, waa u nacamlaysaa, ayaduna way u nacamlaysaa opinionkaasna, ayaduna way aaminsantaha, ma garateen? So saaka marka waxaan ku keenay sheekada waxaa saaka markaan saa usoo kala qaaday, waxaan arkay kuwii oo meeshii taagan oo dumarkii cayn. Markaas waxaan dhahay, ay gareeda ku dhahay, jugjug soo gaartay darteeda baa dumarka u caayaysaa, ma fahantay? So haddii dad ay kusoo xumeeyaan ama, ma arkin, aad xaalad adag soo martay, kala baratay dadka aad kala baratay, waxaa loo baahan yahay inaad fahantid, okay, experience cusub waaye, ma arkino, garaad cusub aa yeelanaysaa oo, ma arkino, maskaxaada isbedelaysaa. Marka waa inaa u fahantaa, ma aragtay, okay, clarity. Hadda waxaan haystaa caddayn ah dadka, ma arkino, real friendskayga iyo dadkaan friendskayga ahayn. Ma ahana inaad magaaladoo dhan ku kacid. Waxaa dumar jooga, waxaa laga yaabaa dad wanaagsan inay ku jiraan. Aad maanta dhan ayaga un ka daba taagnaato, cayadooda aad ka shaqayso, xumaantooda, waa lagula yaabaya, moogta? Meel kalea ka kacsantaa lagu dhahaya. And I get it meesha ka imaanayso, but still haddana saas ma samayso. Anyway, waan salaamaya, intaas rabay inaan sheego. Bye.